Waxaa maanta deegaanka Boorley ee gobolka Gabiley lagu caleema saaray Caaqil Aadan Maxamed Abiib oo ka mid noqon doona cuqaasha gobolka Gabiley. Madasha caleemasaarka oo ahayd deegaanka Boorley ee gobolka Gabiley ayaa si heersan ah loo soo agaasimay, waxaana xafladda caanashubka caaqilka ka soo qayb galay cuqaal, salaadiin, siyaasiyiin, aqoon-yahano, musharaxiin, dhallinyaro, haween iyo weliba marti sharaf kaloo aad u tiro badan. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay oo kaga dhawaaqay lacag caqaaraana Cabdi Cali Cilmi iyo weliba Axmed Cabdilaahi Khaliif.
Madasha tani waa madal dhaqan. Midna waan kabayaa. Walaale iga horreeyey halkan ay ka hadleen, waxay sheegeen hadal xaqiiqo ah. Waa dhab, marka madax dhaqameed la soo qabto ee la yidhaahdo noo shaqee, waan ku raacsanay walaalaha iga horreeyey, danihiisii baa laga fadhiisiiyey. Aniguna ka Axmed ahaan 1000-ka dollar ugu horreeyaan bixiyey.
Maanta halkan lagu caleemsaarayo Aadan Maxamed Abiib oo aan leeyahay Allaha ku barakeeyo. Waxaana sheegayaa aniga waxaa la yidhi nin hadalkiisa uu caddaystaaye, $1000 baan anigu walaalkay caleemasaarkiisa iyo xoolayntiisa ku darsanaya.
Madashuna waxa weeye madal dhaqan. Waxaan halkan aad iyo aad uga salaamayaa oo aan u ducaynayaa caaqilka Aadan Maxamed Abiib. Aad iyo aad baan ugu soo dhowaynaynaa, waanu u ducaynaynaa.
Aad iyo aad baan aqoon ugu leenahay. Waa nin hawshiisa ka soo bixi karaa, waa nin gudan karaa.
Waxaynu joognaa xaflad dhaqan oo aad u qiimo badan oo maanta lagu caleema saarayo caaqilkan cusub. Waxaan leeyahay gardaadin fiican baad haysataa, ku dayo sidaa lagugu dardaarayna. Nin ahludiinaad tahay, waxaad noqotaa caaqilkii lagu soo horto ee arrimaha loola yimaado.
Caaqil ayaan wanaagsan la boqrayaa tahay. Waxaad yeeshaa caaqil Somalilaana iska dhig. Annaguna cuqaashii kaa soo horraysay baan nahaye, wixii aan kugu dhaanna gacantaan ku qabanaynaa, aad baan kuula shaqaynaynaa, wixii kaa dhiman waan kuu gojinaynaa.
Maanta waa madal weyn, waa maalin khayr badan, waa mawlidilnebigii. Waxaan leeyahay maanta ninka la caleema saaraya aad buu u nasiib badan yahay. Caaqil Aadan Maxamed Abiib waa nin muuqda, nin qarsoon mu ahayn marka horeba. Annagu arrimaan wada gallay, waa niman garanayo. Waa lagu caleema saaray, dadkii baa lagu tusay, waa lagu muujiyey. Tallaabada dambe adaa isu haya.
Horta maanta inankaa ree Idla Aadan caaqilka looga caleemo saaray waanu ducaynayaa. Waxaan ugu ducaynayaa in hadhkiisa la joogsado, in halkiisa la maqlo.
Caaqilku wuxuu ka tirsanaa bahda waxbarashada, wuxuu door weyn ku lahaa tuuladan uu degan yahay ee Boolle iyo agaarkeeda. Arday badan baanu soo saaray. Waxaan kula dardaarmayaa dowrkii waxbarashada uu ku lahaata dhaqankana inuu ku darsado oo aanu ka hadhinna waan kula dardaarmayaa Aadan.
Ninka tolaya ee ku magac leh, haddii Ilaahay ku garab qabto, annaguna aanu hareerta uga soo tolayno, waa Caaqil Aadan. Waxaa ninka hoggaaminayaa ee hawshaa isku keenaya wixii inaga xumaaday, waayo dadku wadajirku wax ku yahay, walaalayaal.
Waxaan leeyahay, waxaa kaa doonaysa hawshani adkaysi, samir, dulqaad, inaad intaaba yeelato oo aad noqoto qof dhexdhexaada oo aad noqoto qof bulshada la tashada laakiin isagu taliya.
Halkan waxaan uga ducaynaynaa Aadan Maxamed Abiib inuu Ilaahay ka dhigo kii geedkii lagu hirtee hadhaca ahaa ee ummaddu isugu timaaddo, hadday talo iyo duca noqotoba, in Ilaahay ka dhiga. Aamiin dhaa. Waa nin mutacalim oo diintii iyo maadigii labadiiba wax ka yaqaana. In Ilaahay ka dhigo kii ummaddiisa u adeega ee lagu soo hirto, Allaha ka dhigo.
Halkan waxaan maxaa ugu ducaynaynaa Caaqil Aadan Maxamed Abiib. Caaqil, waxaad ku soo biirtay bahda dhaqanka maanta laga bilaabo. Waxaana kugu ducaynayaa in xilkaa Ilaahay laguu dhiibay Ilaahay kuu fududeeyo.
Halkan caaqilkan cusub, Caaqil Aadan, aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa.
Caaqilka cusub waxaan ku soo dhowaynayaa madaxa dhaqanka anigoo afkiisii ku hadlaya. Magaca dhaqankaan horta kugu soo dhowaynaynaa. Beesha xafladdan quruxda badan leh soo abaabushayna aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Caaqilka waan u ducaynaa, Ilaahay hawsha u fududeeyo. 20 sanaan maraya imikoon dhaqanka ku dhex jiray, bar caaqil baan ahay, iminkana suldaan baan. Caaqilnimadu dhibta leedahay anaa og. Halkan mikrofoonka marka la soo joogsado waxba afka laga idhaa lamana fuliyo. Caaqilka waxa u sharafa magta uu qaybiyo, fadhiga loogu keeno, isagaa dantiisa qabsan kara. Haddii taa laga furto oo aan taa harajiid lagu samayn, ninku dantiisuu qabsan karaa.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay oo u mahadnaqay bulshaweynta ka soo qayb gashay caleemasaarka Caaqil Aadan Maxamed Abiib.
Waxaan ballan qaadayaa dhammaan talooyinkii laysiiyey inaan sideeda u qaato. Waxaanan idinka codsanayaa dhammaantiin inaad ii soo ducaysaan.
Xilka adag ee culus ee maanta la ii igmaday inaad ii soo ducaysaan ayaan idinka codsanayaa dhammaantiin. Aadan ahaan anu waxaan isku haystaa caaqil Somalilaana, iskuma haysto inta yaraad igu soo koobaysaan nin u qalma mayiiba.
Waa Maxamed.
Waa Siciid Nuux Kibaar, Siciid Madoobe, telefishinka caalamiga ah Ariel, deegaanka Boodhley.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.